Doorashada Soomaaliya sanadkan socota, siyaasiyiinta maamulaya qoloba si ayay u qaabaysatay. Madaxweyne kasta waxa uu ka eegay dantiisa. Xildhibaanada soo baxaya intooda badan looma eegin waxa ay dalka ku soo kordhin karaan, balse madba'a laga duulayay ayaa ahaa: muxuu igu soo kordhinayaa aniga? Xildhibaanada soo baxay dhammaantood waa kuwo abaal uga haya in ay xilka qaateen, madaxda soo xushayna ay ugu dambayn ugu abaalgudaan. Xulashada malxiiska ku caanbaxday gees ilaa daraf ayay dalka isaga baxday. Maamul goboleedyada oo dhan ayaa isku nooc u isticmaalay. Kuraas kooban ayaana doorasho furan ay ka dhacday. Galmudug ayaana ahayd maamulkii ugu tartan kuraas furnaa, kuwa mucaaradku soo qaatay, kuwii saaxiibbada Farmaajo iyo Rooble ay kuraas ka waayeen, iyo kuwo abaalkoodii horeyba uu xilka markan u goyn waayey. Falsafadda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ku soo saaray kuraas kala duwan ismucaaradsan ayaa ahayd mid dad badan isweyddiin ku reebtay. Haddaba Galmudug sidee u maaraysay malafka kuraasta taallay deegaankaas? Saddex qodob oo sahlay in Galmudug sida ugu fiican doorashada u dhammaysay marka loo eego dowlad goboleedyada kale ayaynu eegaynaa. Kow, hoggaaminta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha keliya oo horay maamulkiisa Galmudug ugu soo wada daray rag siyaasadda ku cusub, kuwo mucaarad xaddhaafa ku ah hannaankiisii imaanshaha iyo kuwii uu xilka ugu yimidba. Wakhtigaasi waxa uu isticmaalay halkudheggiisa waayo arag. Inay isla fikraddaasi mar kale ka shaqaynaysa Galmudug xilliga doorashada dad badan ayaa shaki gelinayay, waxaana loo arkayey in waayo aragnimadii gabowday Axmed Kaariyana dhan u bato wakhtigan. Mucaarad mutaxan sida Axmed Madoobe ama muxaafid aan madba'iisa qarsan sida Cabdicasiis Lafta Gareenka Koonfur Galbeed daacad u noqdo Villa Soomaaliya oo dhismihiisii iyo difaaciisiiba qiimo sare ugu kacday. Qoorqoor waxa uu xildhibaan soo siiyey mucaaradkii ugu weynaa maamulkiisa ee doorashadiisa diiday inuu la tartamo, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, siyaasigii ugu adkaa Farmaajo ee 5ta sano sida adag u naqdinayay, laguna naanayso ninka aragtidiisa aan gorgortanka ka gelin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale waxaa kuraas ka soo qaatay Galmudug Yaasiin Firey iyo Cabdulaahi Kulone oo xeerada dhanka kale ka joogay. Waxa ay caddaysay taasi in Kaariya yahay weli waayo arag isku wadkiisa ku darsaday. Laba, casharadii laga bartay 2016kii doorashadii Cadaado ee uu sida weyn uga galgashay Qoorqoor. Inta badan dowlad goboleedyadu waxa ay dhib ku qabaan doorashada federaalka. Walwalka ugu weyn waxa ku haya muddada ay ka dambayn doonaan qabashada doorashada madaxweynaha, waana sababta ku riixda inay kuraasta boobaan oo ay tigrifal ba'an geystaan. Galmudug ayaa ahayd doorashadii tan ka horraysay meesha ugu fasaadka badnayd xagga doorashada. Maamulkii wakhtigaasna waxa uu si adag u maareeyey doorashadii 2016kii, ilaa madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu dhowaan ugu yeedhay wixii ka dhacay inay qiyaamaha ku dhowaayeen. Taas waxa ay soo dedejisay in ay xil ka waayaan bilo kadib doorashadii ay qabteen awgeed. Xubnihii ay u boobeenna waxa ay ka mid noqdeen ciddii ugu horraysay ee ka shaqaysa dabarjarkooda. Qoorqoor iyo xukuumaddiisa waxaa muuqatay inay cashar ka qaateen wixii maamulkii Cabdikariin Guuleed uu falay iyo faylkii doorashada ee 2016kii, waana sababta keentay inaan Galmudug lagu jaangoynin wakhti doorasho ayay qabaan dad badan oo reer Galmudug ah. Saddex, hormuudnimada Galmudug ee federaalka oo mar kale soo bidhaantay. Galmudug iyo hoggaankeeduba waxa ay hadda leeyihiin damac iyo han federaal, kaasoo ah in Galmudug hagto oo jihayso siyaasadda Soomaaliya ee guud ahaan. Si ay kaalintan hormuudnimada u qaadato, Qoorqoor waxa uu isticmaalay aragtida isku haynta Galmudug. Haldoornimada siyaasiga ah iyo awooddiisa rabitaan ee reeraha iyo bulshada kuraasta leh ayaa iyana dhinac kala saaciday. Guddoomiyaha guddiga SIIT ee Galmudug Maxamed Daahir, oo ka mid ah xubnaha sida weyn dhexdhexaadnimadiisa ay u dureen dhinaca mucaaradka xilligii guddiyada doorashooyinka laysku haystay, ayaa isna noqday howlkar dhexdhexaadnimo aan laga filaynin qaatay, waxaana uu shahaadada musharaxnimada iyo ku dhawaaqista natiijadoodaba shaaciyey xubnihii marar badan kula dagaalamay in guddiga SIIT uu ka mid ahaado, iskaba dhaaf hogaamiyenimo guddiganeh. Qoorqoor saaxiibbadiisii waaye arag waxa uu soo siiyey kuraas. Mucaaradka Galmudug xildhibaanno ayay soo heleen, saaxiibbadiisa heer federaalna boosas ayay Galmudug ka soo heleen mar kale.
Marka la akhriyo qaabka xulista iyo tartankii furnaa ee Galmudug doorashooyinkeeda ka dhacay, waxaa soo baxay in hayaanka Galmudug yahay mid hansara ku lamaan yahay. Doorashada marka ay laato waxaa qormaya cashare laga diiwaangelinayo sida madaxweyne kasta uga dabashay hirka doorashada, caqabadaha iyo ku-tagrifalka awoodeed ee xafiiska. Xisaab celinta ka dhalatana waxaa laga arki doonaa doorashada guuddhammaadkeeda marka lasoo dhammaystiro doorashada madaxweynaha federaalka. Dowlad goboleedyada oo dhanna waxa ay mid kasta ku celin doontaa xisaab xirka wixii ugu dambayn faa'iidaha ee uga soo laabtay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.